Somaliland waxay leedahay qaangaarnimo, dimuqraadiyad qaangaadhay ayay leedahay. 34 sano ayay Somaliland waxay samaysanaysay doorashooyin qori isu dhiib ah. Sideedaba horta Somaliland ha ku wareerin. Haddaad aragtid Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland oo hadalku ka taagtaagan yahay, malaha wiiggan wiigga ku xiga xabad bay isku bilaabayaan ayay is yidhahaan. Ninkii reer Jabuuti wuxuu soo galay baa la yidhi markaa makhaayad cuntada laga cuno oo hudheel cunto laga cunteeyo oo Burco ku yaalla. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo idiin tahay, goor kastoo aad joogtaan iyo goob kasta oo uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafaguri doonnaa caawa siyaasadda Somaliland, siyaasaddii Somaliland oo iskeed u karkaraysa. Hardankii xisbiyadaa socda, loolan adag baa socda, hadallo adag baa la isweydaarsanaya, qac baa layska yeersiinaya, gaariga korkiisaa layskala degayaa, kuraastaa laysku mugujinayaa. Somaliland siyaasadda horta waxay leedahay, Somaliland waxay leedahay qaangaarnimo, dimuqraadiyad qaangaadhay ayay leedahay. 34 sano ayay Somaliland waxay samaysanaysay doorashooyin qori isu dhiib ah. Madaxweyneba madaxweyne ayuu beddelayey, baarlamaanba baarlamaan ayuu beddelayey, goloba gole ayuu beddelayey, deegaanba deegaan ayuu beddelayey. Sideedaba horta Somaliland ha ku wareerin. Haddaad aragtid Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland oo hadalku ka taagtaagan yahay oo erayo kululla isleeyahay oo aad isleedahay, dadka qaar baa markaas waxay is yidhaahdaan aan xogta badan ka hayn ama aan si fiican u aqoonin Somaliland, hormalaha wiiggan wiigga ku xiga xabad bay isku bilaabayaan ayay is yidhahdaan. Waxaa la yidhi sheeko yaro kaftana, nin reer Jabuuti ah ayaa waxaa la yidhi Jabuuti iyo meelahaasuu uu ka tegayoo Jabuuti xilliga kulaylaha waa laga xagaabaxaa. Dabeedna wuu xagaabaxayoo Somaliland buu tegayoo wuxuu tegey gaar ahaan Burco, magaaladii ragga. Burcuu tegey. Burcana waa meesha gobollada Soomaali oo dhan marka la isku daro meesha ugu sharaaradda badan ee ugu kulkulul ee dadka aad is oranaysid malaha dhiiggoodu waa boqol boqol, 100% malaha, hadday nooc kasta tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday tahay nooc walba hadday tahay. Dadka reer Jabuutina inta badan gobollada Soomaalida, dee gobollada qaar waa koonfur, qaarkood waa bari, qaarkood waa waqooyi, qaarkood waa galbeed. Jabuuti waa galbeed weeyaan. Waa meel maaragtay dadka dhaqankiisu iska qabow yihiin oo hadal qabow yihiin oo hadalkoodu dee waa jilicsan yihiin ma odhan karna eh, hadal qabow weeyaan. Aahuuna maxaa tiri? Yaahuuna anigaa kaa idhi, aniga saanaan sidaasaan kaa idhi. Iyaga iyo waxaa isshabbaha haddii Hargeysa galbeed loo dhaafaba Soomaalida, ilaa iyo xataa Jigjiga ku daro, ilaa Jabuuti ku daro, Hargeysaba haddii galbeed loo dhaafo, iyaga iyo waxaa isshabbaha hadalkoodu isshabbahaa iyo koonfurta carramadowda ahee inta webiyadu ay maraan, ama koonfurta dhexe ha ahaato ama koonfurta shishe ha ahaatee. Ninkii reer Jabuuti wuxuu soo galay baa la yidhi markaa makhaayad cuntada laga cuno oo hudheel cunto laga cunteeyo oo Burco ku yaalla ayuu soo galay baa la yidhi. Dabeedna waa reer Burco oo yaacaya qababababababababac, sida riyo ma aragtay, riyo ma aragtay soconaya, reer Burco oo yaacaya weeyaan. Kursi buu iska fadhiistay xariifkii saaxiibkaa ahaa ee Jabuuti ka yimi. Markaasuu hal saac markuu fadhiyey oo qof ordaya oo sugaya dee kabalyeeri mudalabkii makhaayadda oo aamusan oo aayar soconaya oo yidhaahdaa aahuna maxaan kuu keenaa yidhaahdaa, ayuu wuxuu arki waayeyba qof jiidhaya mooyaane.
Iyo mid wax tuuraya iyo mid bileer bariisa tuuraya iyo mid maraq tuuraya iyo mid shaah tuuraya maahane, wax kaleba waa arki waayaba. Saacad markuu fadhiyey ayuu kabalyeerigii soo dulmaray baa layidhi. Markaasuu wuxuu, "Ahuno, maad qaday siisid?" Reer Burcana haddii sidaa lagu yidhaahdo, waxay ku moodayaan inaad tuugsanaysid, inaad dawarsanaysid bay ku moodayaan. Shan jeer mar dambuu ku soo noqdo, markaas, "Ahuno, maad siisid?" Mar kale haddana ku soo noqdo, "Ahuno, maad siisid?" Saacad kadib buu yidhi, intuu bileer beriisa ku soo tuuray iyo maraqiisii iyo wixiisiyo isa saaran, buu ku yidhi, "War maxaanu ku siinaa annaga? Sidii qof buka hanoo sidaa hanoola hadline." Marka reer Somaliland, haddaad aragtaan siyaasiyiinta oo miidiyaha iyo afka ku dagaalamaya, horta dagaal maaha. Sidaasaa doorashooyinka lagu galaa, baarlamaanka, madaxtooyada, golaha deegaanka. Waa la kala adkaadaa, codkaa lagu kala adkaadaa. Habeenkaas marka lagu dhawaaqo doorashada, qof qof wax u sheegta ama qof qof ka daba hadlaa haba yaraate ma jiro. Waxaa marka halkii ugu sarraysay marasa loolanka doorashada oo karkaraysa. Waad arkayseen rag la leeyahay "Tuug, tuug dhalay baad tahay", rag la leeyahay "Aabbaha waxaa ku samee" buu yidhi, rag la leeyahay "Hooyadaa waxaa ku samee" buu yidhi. Ragga qaar baa isilaaweyba. Nin xariifahoo wuxuu, waxaa la yidhaahdaa, waa 2 maalmood ka hor nin airportka Hargeysa lagu xidhay, Cismaan Cumar Dool, oo baraha bulshada aad caan uga ahaa 4tii 5tii sane ee u dambeeyey. Waa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Mar alla markii uu arkay doorashadii oo karkaraysa, ereyadii oo kululaaday, mikrofoonka oo qaylinaya, xariifkii saaxiibka Norway iyo Yurub buu iska joogayo, hal mar buu isilaaweyba. Tigidhka ha iska soo goosto, diyaaradda hore ha u soo raaco, kursiga ha soo dhinaca ka soo fuulo. Xariifkii malaha dawladduna waxay u haysay xaraj badan bay u haysay iyo wax badan baa loo ururinayay intaasoo sannadood. Ninkii wantirka ka ahaa ee Muuse Biixi intaasoo dhan soo markaa waxa weeyaan wuxuu doono ku soo lahaa, isagoon is ogeynba oo bahashii sharaaradii iyo xiisihii doorashada iyo siyaasadda dagaalkeedii uu qaaday ayuunbaa la arkay isagoo airportka Hargeysa dhex maraya. "War miyaadan ahayn ninkii ina Cumar Dool? Miyaadan ahayn?" "War maya, waa anigi." "Oo xaggaad ku socotaa?" "War waan soo degay." Dalaq liinta qabqab. Laba xisbi ayaa ugu awood badan Somaliland xisbiyada ka jira ee hadda axsaabta ah, marka laga reebo doorashadii waxa weeye muddooyinkii dhoweyd la isku qabsaday ee ururada iyo in markaas xisbiye cusub la diiwaangeliyo, oo ay taasi ay weli laalan tahay, haddana karkarkeedii aynu aragno. Waa xisbiga Kulmiye oo hadda talada haya, oo dee ragga ka tirsan waad wada garan, Soomaali o dhami way taqaanaa. Ee bayloodkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Muuse Biixi Cabdi waa ninkii Addis Ababa duqeeyey baa madaxweyne ka ah, xisbigaasuu ka soo baxay. Madaxweyne Silaanyo ayaa isaguna hore uga soo baxay oo muddo 7 sana ah ilaa 8 sana ah xilka hayey. Waa xisbi awooddiisa aan la qiyaasi karin. Waa xisbi aan lays odhan karin xisbigan waa laga xiisa dhacay ama waxa weeyaan waa laga xilligan xilligii la bedeli lahaayoo dadku ay ka helin lahaayeen waa la joogaa. Xisbiga labaade ku soo xiga xagga awoodda waa Waddani. Waddani isaguna dab yar shidi maayo, inaba caadi maaha. Horta waxaa isugu tegey wax alla wixii siyaasi ahaa ee Somaliland siyaasi ahaa tan iyo markii ay dhalatay ayaa isugu tegey xisbiga. Waxaa madaxweyne ka ah oo musharax madaxweyne u ah xisbiga Waddani isagana nin diblomaasiya qabow, nin nabadeed ah, dadka isku wadi kara, cidna aan markaa ka tegi karin ama cidna aan eryi karin, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo rag kale oo isagaba ka culculus ayaa isaga ka dambeeya. Barnaamijkeennan iyo mid labaad intaynu isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.